Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah baarlamaanka oo magacaabay guddi loo xil saaray arrimaha axsaabta iyo doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulan la qaatay xubnihii baarlamaanka ee ugu tegay magaalada Kismaayo. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan warkayaga subaxnimona waxaa ka mid ah shir looga hadlayay maalgelinta iyo horumarka magaalooyinka Soomaaliya oo laga furay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Golaha wasiirada Galmudug oo ansixiyey heshiiska golaha wadatashiga qaran. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan saxaraha Sacuudiga oo markii ugu horreysay uu ka da'ay baraf.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimca 8-da bisha 11aad ee Novembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen, waxaana idii warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, islamarkaana magaalada Kismaayo ugu tegay arrimo la xiriira dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo laga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka, qorshaha horumarinta dalxiiska Jubbaland iyo sidoo kale guulaha uu ansixiyey xeerka mamnuucidda bacaha fudud oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay hor yaalaan shaqooyin fara badan maadaama deegaanada maamulkaasi uu ku jira xilli kala guur ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana maamulkiisa Jubbaland waxa uu jihaystay doorasho dhowaan laga qabanayo deegaanadaasi kadib markii uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matalanaya Jubbaland ugu yeeray magaalada Kismaayo oo iyagana halkaasi ay gaareen. Waxaa la filayaa in maanta laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee maamulkaas oo ay xildhibaanadu ay markaasi ay qeyb ay ka noqonayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa in muddaa waxa uu xukumayey deegaanada maamulkaasi, isagoona sidoo kale sheegay xilligan in uusan u jihaysan karin dalka doorasho qof iyo cod ah maadaama uusan u diyaarsanayn. Waxaana uu sheegay in doorashooyinkii dadbanaa dib loogu laabto kadibna miiska la isugu yimaado oo laga wada hadlo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada xilli maamulkaasi uu diyaar garoobay doorasho dadban.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha axsaabta iyo doorashooyinka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dalka, kaas oo u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohimaha. Baarlamaanka labada aqal ayaa toddobaadkan muddo bil ah dib u dhigay fasaxooda kadib codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana la filayaa in dhowaan baarlamaanka uu bilaabo doodaha la xiriira xeerka doorashooyinka. Go'aanka maamulka magacaabidda guddiga ku-meel gaarka ah ee ka kooban labada aqal una xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohimaha ayaa ah war ka soo baxay labada aqal. Waxaa loo cuskaday qodobada 62aad farqadiisa koowaad, 57aad xarafka A iyo sidoo kale C ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee xeerinaya dhismaha guddiga wadajirka ah ee labada aqal. Qodobka 33aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 106aad ee xeerka hoosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 7aad farqadiisa koowaad, 61aad farqadiisa afaraad ee xeerka waa xeer hoosaadka Aqalka Sare ee dhigaya in guddoomiye kasta uu magacaabi karo guddiyo u xilsaaran howlaha gaarka ah. Baahida loo qabo dadejinta shuruucda muhiimka ah ee la horgeynayo baarlamaanka, iyadoo kalfadhiga shanaad uu marayo gabagabo. Codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo jeediyay labada aqal 31kii Oktoobar 2024 kuna saabsanaa dadejinta siyaasadeed ee sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Qaraarkii labada aqal ee soo baxay 31kii Oktoobar 2024 iyada oo codsigaasi laga aqbalay madaxweynaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo xubnaha kaleba waxaa la amray in si degdeg ah uga shaqeeyaan. Guddoomiyaasha labada gole la magacaabay waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, Senator Iftiin, Xildhibaan Xiis, Senator Samsam, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, Xildhibaan Nuurul Cayn Khaliif Sheekh Abuu, Senator Cabdiqani Ugaas Gele, Xildhibaan Maxamed Maxamed Maxamed, Xildhibaan Sayid Cali Isxaaq, Xildhibaan Aadan Cabdinaasir, Xildhibaan Dahawe Suusow, Xildhibaan Bilaal Idriis, Xildhibaan Cali Xasan iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo magaalada Qaahira, shir looga hadlayay kor u qaadista maalgashiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa waxa uu shir rasmi ah uu ka daahfuray shirkan oo looga hadlayay kor u qaadista arrimaha xalka waara ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Kulankani ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayay sidii loo maalgeli lahaa horumarka magaalooyinka Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo ka hadlayay madashani ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu si gaar ah u xoojin doono guryeynta dalka dadka barakacayaasha ah iyo sidii loo siin lahaa taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo ay kaga bixi karaan xaaladda adag oo ay la nool yihiin. Kulankani oo ay ka wada qayb galeen khubaro hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa waxaa lagaga hadlayay fursadaha iskaashiga ah ee la abuuri karo xalka waara ee Soomaaliya, iyada oo xogga la saarayo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka barakacayaasha iyo horumarka kaabayaasha magaalooyinka dalka. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay UN Habitat iyo sidoo kale World Urban Forum ayaa lagaga hadlayay xaaladda isbeddelka cimilada iyo sidoo kale kor u qaadista shaqo abuurista iyo magaalooyinka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno dhinacaasi iyo maamulka Galmudug, golaha wasiirada maamulkaasi ayaa waxa ay ansixiyeen shirka madasha wadatashiga qarankaasi oo muran badani uu ka taagan yahay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug. Golaha wasiirada Galmudug ayaa shirkan cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda Galmudug ee sanadka 2025, taasoo sameysay koror ka badan 20%. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaasoo muran badan ka taagan yahay, islamarkaana muddo kororsi lagu sameeyey dowlad goboleedyada qaar. Sidoo kale shirkan waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixisay amniga guud ee Galmudug iyo howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaraddu, si dardar leh ku socda maamulada Galmudug.
Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasaaradda howlaha guud oo ka warbixisay mashaariic kaabayaal dhaqaale oo dhowaan laga bilaabay deegaanada Galmudug. Mashaariicdan oo kale ah dekada Hobyo, dhismaha wadooyinka caasimadda Galmudug iyo wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, dhismaha xarunta baarlamaanka oo hadda maraysa meel gabagaba ah, iyo sidoo kale dhismaha garoonka caasimadda oo si dardar leh ku socda. Golaha wasiirada ayaa waxaa kaloo loo qeybiyey nuqulo ka mid ah qabyo qoraalka sharciga maalgashiga shisheeye ee Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa la diiwaan geliyey baraf, waa markaasi baraf kaasi oo ka da-ay lamadegaanka Sacuudi Carabiya. Dhacdadani waa mid naadir ah maadaama cimilada Sacuudigu ay guud ahaan waa markaasi kulayl yihiin, gaar ahaan lamadegaanka. Khubaradu waxa ay u arkayaan tani in ay tahay tusaale kale oo muujinaya saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelanaysa caalamka. Barafkani ayaa da-ay islamarkaana waxa uu ka da-ay gobolka loo yaqaana Joof ee Sacuudi Carabiya oo u badan dhul lamadegaan ah, sidoo kalena roob iyo sidoo kale dhagaxyaale ah. Biyo marayn ayaa gobolkani lagu arkay. Dadka deegaanka Al Joof ayaa waxa ay la yaabeen markii ay arkeen dhulkani lamadegaanka ahaa oo isku bedelay dhul cad oo baraf uu dhooban yahay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya, barafkani ayaa ah kii ugu horreeyay ee taariikhda casriga ah lagu arka dhulkan boqortooyada qayb ka mid ah. Dhacdadani cimilada aan la filaynin ayaa sidoo kale waxa ay soo jiidatay dareenka dadka, iyada oo tani ay ku soo aadayso xilli dhowaanahan isbeddelka cimilada lagu arkayay dhulka Sacuudiga, gaar ahaan buuraha oo markaasi qallalan oo isku beddelaya dhul doog ah, cagaaran iyo sidoo kale dooxooyin biyuhu ay qulqulayaan oo meelaha qaar ay soo burqanayaan. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya dhulkani oo baraf badani uu yaallo islamarkaana ah dhul lama degaan ah. Se ahaatee dadka qaar ayaa waxa ay markaasi ku tilmaamayaan inay yihiin calaamado kale oo muujinaya in markaasi ay yihiin calaamado hore loo sheegay. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Warka waxaa idila socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan.